Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu kula kulmay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo isbedelada ka dhacay wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo kala ah guud ahaan arrimaha siyaasadda iyo marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo, arrimaha dowlad goboleedka Hirshabelle, wax ka qabashada fatahaadaha kusoo noqnoqda deegaanada Hirshabelle oo dhibaatooyin ba'an ku haya bulshada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka qaybna ka ah kulankan ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ay ka wada sheekaysteen xaaladda dalka, ha yeeshee uusan bixin wax faahfaahin oo intaasi ka dheer. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemaya mashquul xoogan tan iyo markii xildhibaanada Golaha Shacabka ay xilka ka qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana socda shirar looga hadlayo magacaabista ra-iisul wasaare cusub.